Xaaskiisa ayaan tusaya sida ay u aragtay markii uu ninka soo dhirbaaxay. Inagu marka hore waxaan arkayn markuu dhirbaaxada maartay uu ninka maartay u dhiibaya, laakiin iyada wejigeeda mayna arkin. Way qosashay, just normal. Ninkeeda waa hadduu soo dhirbaaxay. Ta ka daran waxa anigu aan la yaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta quick video. Horta Ramadaan kariim. Waxaan rajeynaya inaad wada fiicantihiin, insha Allah. Videogan wuxuu ku saabsan yahay Will Smith. Waxaan doonaya in la wadaago arrimihii ugu dambeeyey ee Will Smith, maadaama aan laba video ka sameeyey. Waxaan siray waxyaabaha soo kordhay maarata la yara wadaag dadka aan weli la socon. Waa waxyaabo badan oo haddana maarata ma sii gelgelayno, laakiin just dushaan maarata ka maraynaa. Horta ninkii meeshii abaalmarinta maarata ay tagaan oo marka de ay actorka ay meeshii dee uu joogayba dee ninka ku dhirbaaxay meeshaas wuu iska casilay, wuu ka baxay. Marka meesha hadda kama mid aha. Waxa weeyaan waa khasaare. Marka khasaare weyn baa hadda kusoo maarata ku bilaabmayba. Wararka hadda ugu dambeysa, Will Smith khasaare badan buu ku jiraa. Meeshaas wuu ka baxay oo isagaa dee iska casilayba meeshaas. Ta kale, dad badan baa leh sababta uu dhirbaaxay baan idiin sheegaya kale. Will Smith wuxuu yidhi oo ay markaa asxaabtiisa macaa leeyihiin, wuxuu yidhi, isagu afkiisa kama sheegin, laakiin asxaabtiisa badan baa meelaha ku qorqoraya. Maalintaa siduu isagu ugu sheegay asxaabtiisa, waxaa la yidhi ninkii doonaya inuu fahmo sababta uu ninka markaa maalintaa uu dhirbaaxay waa inaas lasoo akhriyo buug miyaa mise memoir waxa la yidhahdo. Anyway, buug uu qoray beri dhaweyd uu Will Smith ka sheekeynayo noloshiisa markuu yaraa. Marka anigu quickly baan maarata idiin soo koobayaa. Waxaa la yidhi sababta markaa habeenkaa ku kaliftay asxaabtiisa ugu sheegayo waxa weeyaan markuu yaraa hooyadii buu arki jiray aabihii oo garaacayo, oo waxaan ku iri gafuurka meel kasta aan u naxariisan jiray oo gawdaa ka saari jiray. Marka wuxuu yidhi taasi aad bay ii saameysay. Se ku saameysayna waxa weeyaan, wuxuu yidhi walaalkay, horta walaalkii ka yar miyaa mise ka weyn, wallahi garan maayo. I'm sorry, I didn't check that. Taas masoo maarata masoo hubin, laakiin walaalkii buu yidhi uu iga geesisanaa. Wuxuu yidhi walaalkii mar allaale markuu arko aabba oo maarata hooyadii dilaya, wuxuu yidhi uma adkeysan jirin, wuu qaylin jiray, wuu ku boodi jiray aabihii, maarata wuu la dagaalami jiray. Laakiin wuxuu yidhi anigu waan ka xumaa, laakiin wuxuu yidhi coward baan ahaa. Wuxuu yidhi doqon baan noqday, doqon buu soo arkayey. Marka wuxuu yidhi anigu I don't know waxa igu dhacay, laakiin wuxuu yidhi weligay maan difaacin hooyaday. Taasina wuxuu yidhi ismaan saamixin anigu inaan maaragtay inaan hooyaday difaacin oo aan taagnaa aabbahay oo hooyaday dilaya oo si xun u gelaya. Marka wuxuu yidhi intaan weynaanayo oo dhan waan isku cilkaamiya meel, like he didn't forgive himself. Wuxuu markaa habeenkaa tiibaa kusoo noqotay oo canaantii is canaaninayay intuu weynaa oo dhan, uu koraya oo dhan, uu yidhi weligaa hooyadaa maa difaacin. Wuxuu yidhi flashback baa kusoo noqotay oo yidhi war ma haddana xaaskaagiibaa baadan difaaci karin oo kale. Marka dee waa se isagu ugu sheekeeyey asxaabtiisa. Marka waa suurtagal, waayo childhood maxaa la yihahdaa trauma, waxa maarata yaraantaada kugu dhaca, waxa yaraantaada kugu dhaca waxay hadhowto adoo macaaweyn bay kugu soo noqon kartaa, way ku saameyn kartaa, qofka aad tahay maaragta bay bedeli kartaa. Dad badan baa jira oo wixii yaraantooda ku dhacay bay noloshooda burburisay. Marka waa suurtagal. Buwaagtiisana wuu ku qoray oo wuu la share garay intaan arrimahan dhicinba. Wuxuu yiri aad iyo aad ba maaragtay u saameysay aabihii markuu arki jiray hooyadii oo maaragtay hooyadii oo dhiig ka da-ayo oo bararsan oo ooyeysa oo waxweeyaan. Of course ilmo yar hadduu waxaa arko, weliba markaa tahay qof dee nin markaa tahay, waa completely different, waayo nimanka waxay soo arkaan dee qofkii maaragtay ama difaaci lahaa hooyadii ama walaashii difaaci lahaa. Marka ninka waxa ma habeenkaa ku dhacay, wuxuu yiri se dee asxaabtiisu sheegayo ku yiri, wuxuu yiri tiiba igu soo noqotay. Marka wuxuu yiri childhoodkii wixii ku dhacay yaraantiisii buu soo xasuustay. Wuxuu yiri ma haddana ma qof dumara oo aad xaaskaaga aad jeceshahay haddana lagugu horbahdilayo baad haddana iska soo fadhiyi kartaa oo kale. Taasaa ninka ku khasabtay inuu kaco dhirbaaxa soo. Marka anigu waxaan isleeyahay dhirbaaxadu maarata uu ninkaa ku dhuftay ulama soconayo, aabihii buu habeenkaa dhirbaaxayay. Anu saasaan u arkaa. Dee haddii dee ay tahay waxaan uu sheegayo maarata inay run tahay oo asxaabtiisu ay leeyihiin iyo dadka maarata isaga si fiican u yaqaana, qof kasta waxa la yidhi si fiican u yaqaana, waxay yidhahdeen Will Smith waxyaabaha oo hadda uu sameeyey maaha wax hadda waxa weeyaan dib haddii marka loo eego noloshiisii waxaasaa cause gareeyey. Dad badan oo therapy maarata u baahan baa jira, waa run. Waxani dad badan baa maarata mental healthka aan serious u arkin, aan u qaadan, oo caawimaad u baahan, oo dhibaatada maanta haysata ayna ahayn maanta mid qofku maarata haysata maanta oo hadda ku dhacaysa, laakiin haddii wax weeyaan qofka la wareysto yaraantiisa.
Haddii adiga lagu dili jiray ama haddaad arki jirtay adigoo hooyada la dilayo ama aabaha u sakhraan ahaa ama waxyaabo badan oo aad markaa shock aad ka qaaday, noloshaada dambe way saameyn doontaa. Marka dad badan baa maarata xaaladda ku jira laakiin aan is ogeyn. Marka anyway, taas way suurtagal maadaama maarata anigu aan arkaan idhi, yeah, maybe waxaan doonay marka taas inaan la wadaago. Dad badan baa isagana ku kacay. Marka hadda waxaa la yidhi ninkii shock baa maarata haysta oo dee he's losing everything. Magaciisii, saan idiin sheegay videogii hore, wax uu 35 sano ka hor maarata, 35 sano maaha, uu 30 iyo xoogaa soo dhisayey baa maanta uu isaga dhirbaaxa qura maarata. Dee inkastoo ay xun tahay, of course, inuu ninkan dhirbaaxa ma ahayn, laakiin dee is costing him his whole life, like noloshiisa oo dhan bay baabiisay. Waa qof traumatized buu ahaa. Aabihii baana waxaa ka dambeeyey. Aabihii inuu nool yahay ma garanayo, laakiin waad fahmi kartaa. Ta kalena waxaa la yidhi waxyaabaha kale la leeyahay oo uu aan idiin sheegaan leeyahay khasaare buu ku jiraa maanta oo wixiisii uu sameynayey, waxyaabihii uu markaa bilaabay, project badan uu jiray oo dhan waa laga wada joojiyey. Laba filin uu waday oo waxaa la Bad Boys 2 oo hadda uu faraha kula jiray oo uu waday waa laga joojiyey. Halkiibaa maaragtay pause lagu sameeyey. Marka inuu ku noqon doono, inuu sii dhamayn doono lama hubo. Haddii lagu yiri meelo badan lagaa fadhiisiiyey, waxay u eg tahay inaadan maaragtay sumcadaadi maarata inay dhimato oo kale. Maarata waxaan filimaantan iyo imageka maarata bay ku xiran tahay. Haddii publica uu ku nacay oo publica uu markaa wax aad samaysay weliba dee laga soo horjeedo, qof hadhowto shaqa ku siinaya ama ku aaminaya ma jirto. Dad badan oo dadkan actor bayaan, waxyaabo badan bay sameeyaan, laakiin meelo badan bay haddana lugaha kula jiraan oo ay wax haysiiyaan. I don't know, ma cadar bay haysiinayaan, ma cunta haysiinayaan, meelo badan bay lugaha ku jiraan. Meelahaasoo dhan oo sponsorship baa la yidhahdaa. Haddii lagaa joojiyo, waxa weeyaan suuqa waad ka baxaysaa, that's it. Marka waxaa la yidhi 2 weeks baa loo qabtay hadda miya oo I don't know dee wuxuu samayn doona, laakiin saa u maqlay 2 weeks baa loo qabtay oo laleeyahay kind of like safe, maaragtay, wax safe gare. I don't know waxaa la yidhi safe gare, laakiin dee markii ugu horeysay waxaa laga hadlayay dhirbaaxada, laakiin hadda ta haysata Will Smith waxa weeyaan imagekiisii, qof shakhsiyadiisii, shaqadiisii, wax kasta khalaas. Marka taasna tusaale u noqonaysa dad badan, waayo iyaguba ma rabaan in meesha dadka marka laisku yeero dee dad qof dhan oo powerka leh inuu markuu xanaaqo uu qof kasta maarata iska dhirbaaxi karo. Mid kale aan idila wadaagayaa xaaskiisi oo maaragtay reactionka xaaskiisa ayaan tusaya sida ay u aragtay markii uu ninka soo dhirbaaxay. Inagu marka hore waxaan arkayn markuu dhirbaaxada maaragtay uu ninka maaragtay u dhiibaya, laakiin iyada wejigeeda mayna arkin. Marka qof dambe oo xagga dambe fadhiyey baa duubay oo xaaskiisa si fiican baa loo arkay wejigeeda, inkastoo loo arkay, laakiin waxa markuu soo dhirbaaxay oo uu yidhi "Will Smith baa maanta i dhirbaaxay", reactionkeeda balila daawada.
Is an angle most people have not seen. Look at Jada's reaction.
Wow, dude. Yeah. It was a G.I. Jane joke.
Keep my wife's name out your mouth!
I'm going to, okay?
Reactionkeeda maarata waxaad ka arkaysaa inay ku faraxsan tahayba. She's just laughing, way qosashay, just normal. Ninkeeda waa hadduu soo dhirbaaxay. Ta ka daran waxa anigu aan la yaabay, ninkeeda hadda oo iyada u hiiliyey mar qura ma eegin markuu soo fadhiisanayo uu soo dhirbaaxay. Just even may eegin gacanta maarata, gacanta uma saarin, support may siin. She's just sitting there, way qosashay un. Anyway, asxaabta, videogaas halkaasaan ku dhameynayaa. Wixii soo kordhana oo dee haddii ay ku saabsan tahay Will Smith, insha Allah, haddii aan isleeyahay maarata waa wax maarata muhiim ah, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Marka asxaabta, videoga halkaasaan ku dhameynayaa. Saa i nabadgelyo. Salaamu calaykum.